بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaahay subxaana watacaala mahadda maanteed iskale. Waxaynu in yar wax ka tilmaami doonaa buugga la yidhaahdo Xeerarka Hodantinimada. Buuggan Xeerarka Hodantinimadu waa buug nooca loo yaqaano self development ama horumarinta shakhsiga, gaar ahaana waxa loo yaqaano financial education ama lacag samaynta iyo hodantinimada iyo isku filnaanshaha dhaqaale ayuu ka hadlaya. Buugga waxaa qoray qoraa Richard Templar. Qoraagaasi oo inta badan wax ka qora arrimaha la xidhiidha isku filnaanshaha dhaqaalaha iyo xeerarka iyo waxyaabaha lamidka. Buugga qoraal badan buu leeyahay. Buugta qoray waxaa ka mid ah buugta la The Rules of Life, The Rules of Work, The Rules of Love iyo buug kale oo badan buu qoraagu leeyahay. Xeerarka buuggan qoraalku ka warramayo, xeerkiiba waa hal page ilaa laba page inta udhexeeya ayuu si kooban qoraalku ka warramaya. Haddaynu qaar ka mid a xeerarka soo qaadano, xeerka koowaad wuxuu yahay: ha yaraysanin kaydsiga, xataa wax kooban oo in yarba ha ahaadee inaad wax kaydsato isku day, ugu yaraan haba yaraadee. Qodobka labaad qoraalku uu tilmaamaya waxaa ka mid ah: hadiyo jeer waxaad ka fikirtaa hal ama laba jeer waxaad isweydiisaa marka intaanad wax iibsanin ka hor, hal iyo laba jeer waxaad isweydiisaa: shaygan maad u baahan tahay? Haddana mar labaad ku celi: maad u baahan tahay? Haddana mar saddexaad ku celi. Waayo wax taas waxay keenaysaa lacagtu inay kuu dhiganto ama inaad xeerarka hodantinimada wax ka fahantid. Qodobka saddexaad, qoraalku wuxuu leeyahay: sir ka dhiga tallaabada xigta. Tallaabada doonaysa inaad qaado, noocay doontaba ha ahaatee, sira ku ahaato. Xeerka afraad ee ka mid ah xeerarka hodantinimada ama lacagta, waxaad fahantaa aaminaadaha lacagta ka haysato iyo halka ay ka yimaadeen. Inaad fahanto aaminaadaha lacagta ka haysato iyo meelaha kala duwan ay ka yimaadeen waxay keenaysaa in qofku uu fahmo lacagta iyo siduu u samayn karo lacagta iyo siday kaga baabi'i karto lacagta iyo meesha qof ka gaari karo ayay keenaysaa. Marka waxaad fahantaa aaminadaha lacagta ka haysato waa noocee weeyaan. Qodobka shanaad, waxaad ogaataa ama waxaad fahantaa in hodantinimadu ay tahay natiijo ka dhalatay shaqo uu qofku muddo waday. Qofku markuu muddo soo shaqeeyo ee muddo badan wax soo wado ama muddo badan uu hawl wado, resultiga ama natiijada ka soo baxda ayuu qofku hodan ku noqdaa. Laakiin ma aha wax qofku inta badan by chance ku yimaada. By chance way dhacdaa, laakiin waa 1% ama uu ka yaryahay 0.1%. Qodobka lixaad, kharashaadkaaga xaddi ku samee ama dhaqaalahaaga maaree. Xeerarka hodantinimada lixdaa qodob baan kusoo koobaya oo ka mid a xeerar badan oo 107 xeer. Buuggan Xeerarka Hodantinimada ayaa masaadkiisa yahay sirta lagu gaaro barwaaqada iyo isku filnaanshaha dhaqaale ayay insha Allah keeni doontaa. Dhammaantood mahadsantihiin.